Yidhi hooyadaa dil.
Aad Ceydiin Nuur, qabiilka Dhulbahante, Axmed Garaad oo ka dacwoonaysa
Waxaan kaga cabanayaa, Daahirow, xaq baan leeyahay. Xaqa aan ku leeyahay baan rabaa in laiga soo dahabkaygii, meherkaygii baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay xaqii caruurtan 20-ka sano ahaa. Waxaan leeyahay xaqaygii. Nolosha aan ku jiro Ilaahay baa og. Deynta laygu leeyahay Ilaahay baa og. Biyaha gabadh Abgaala tuumba igu dhaamiso guriga iga soo horda, Daahirow. Anigu waxba ma haysto. Waxaan qarye qaryaba hadda waa noogay, Daahiro. Naftiba ay haysata, xoolihii hantitoona ma haysto.
Oo qabiilka Waa tujaare Samakaab Axmed ilaahdo, qof baahanba weligay ma arag oo Samakaab Axmed.
Walaal, Samakaab Axmedka aniga kula hadlaya, Samakaab Axmed ma aqaan. Anigu ciyaal reer Xamar iska, reer Bulxuba iska, Madiinaan ku dhashay. Qabiil ma aqaano. Qofkii aan aqaana aqaanaa. Dadka ninkaan aba qabiil igu horreysayba. Laba markaan u dhalo qabiilkay barayba, maba aqoonba qabiil aniga, Ilaahay igu og.
Haye.
Qabiil ma kasaay. Wax qabiil ma aqaan aniga.
Ya.
Qabiil ma aqaano. Qabiil kuma soo korin, layguma soo korin, guri qabiil kama soo bixin. Macnaha aniga inaan ahay qof gabadh Dhulbahantaa oo Axmed Garaad ahaa, laakiin wax bili'aada halkan waxa i keenay waa baahi iyo rafaad iyo waxa weeye dayn iyo waxa weeye kira weeye laygu leeyahay. 4 bilood oo kiro laygu leeyahay. $20 daan dhaho kirana sii walaalow, naftii baan haysta, kirada naga bixi. Caantayn doolar aan leeyahay idin siin maayo aniga. Canugu waa xanuunsan yahay, waa ma dhikaal, dhakhtar gee, wuu diiday, Daahiro. War canuga xitaa qaad, wuu diiday, Daahiro. War gabadhan ha la geeyo Sheekh Rusheeyaha loo geeyo, lacagta ha la baxsho, wuu diiday, Daahiro. War Nabiilo xoolana si, wuu diiday, Daahiro. Naftii Ilaahay buu ii keenay, facay buu iga reebay. Maanta 5 sano ninkaas iga weeye, wejigaygana waad aragtaa, Daahiro, isaa u ekay. Daahiro, maxaa la isku qabtaa? Qabiil muxuu sheegayaa, Daahiro? Qabiil ma aqaan, Daahiro, aniga ma aqaan qabiil, kumana soo korin guri qabiil, kuma soo korin anigu. Ilaahay wo markii lasoo qaxay meeshaan imaadaan ku guursaday joogaa wakaasa. Marka ninkaan xaqaygana layga qaado.
Waxaa u sheegtaa inuu Waxaa u sheegtaa inuu dhaqmadheys kugu dilo oo ku furi waayey iyo markuu waraaqadaha kuusoo diraa sheekada dhan ku soco.
Ilmahan xaqoodina layga qaado. Warqadana isagoo qabo, Daahiro, anoo intaa ilmaha yar yaa ilmaha intaan iskuul geeyey aan ka soo noqday, islaami goysa iskuul geystay. Markaan soo noqday waxaan idhi WhatsAppka Viber baa la isticmaalaya. Viberka waxaan ku arkay warqadaydi isagoo igu soo diray, Daahiro. Yab, waan ku furaya xataa imuusan dhihin waxbaa dhacay, imuusan dhihin marna. Isagoo wiilka umushiisa aan ahay hadeerto ugu yar caruurta oo xanuunsano madhikaalka ayuu igu yidhi dacwaan qab, dacwaan idin dacwoonaya, warqad furtaana laysoo diran. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga warqad furtaana laga rabaa, warqadii furtaanka soo dir. Markaasaan ku idhi miyaad i furtay? Maxay tahay warqadda furitaanku? Soo ima qabtid mise naag baad guurso sharcigeeda ayaa waxaad rabtaa, maxaa la dhahaye, inay sharcigeeda maxaa sharci kugu qaadaa rabtaa miya? Waan fahmay inuu khayaamo wato, ma garatay?
Waaya.
Marka afkiisa 24 hours meel kastuu istaago uu nacaynaya, ilmihii uu caynaya. Wiil yar wuxuu ku yidhi gurigayga jooga, war hooyadaa dil buu yidhi, nafta ka qaad buu ku yidhi. Intuu yidhi aabbo mobile ma haystee, mobile xun iigad, ayuu wuxuu ku yidhi hooyadaa dil. Daaro, hooyadaa dil buu ku yidhi, hooyadaa soo dil. Wiilka yarka wuu muraar dilaacay, wuu cararay, banaanka laga soo qabtay. Maxaan ku kasbanay? Ii sheeg bal.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waaba nin xune, acuudu billah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Daahirow, ninkaas cadkayga iyo xaqayga iiga qaad, iiga qaad. Markaan ku yidhi maxkamad Daahir Cali Sawaan digay, wuxuu igu yidhi mataqaanaa hoo ayu Daahir Cali Sow igu naayaa baastarad yahay buu igu yidhi weliba. Marka maxaan sameeyaa, Daahiro? Hooyo waxaan haysta, ciyaal haysta, Kenya joogta, shil lacagaan haysanin, wiilashii qaangaadhiyiin, waxay ku shaqaystaasa jirin, qof qaadayaa jirin, waxba loo qabanin. Maxaan samayn karaa, Daahir Cali Sow? Bal ii sheeg. Oon adeerna lahayn, aabba la dhashay kaas ma ogiye, wax kale male. Marka hooyo dulman baan ahaye, hooyo dulman baan ahay, maxkamadaadaan jooga, Daahiro, xaqayga ii soo dhici, xaqayga ii soo dhici, carruurteeda xaqooda u soo dhici.
Wiil waxaa ii jooga yaram dhikaala, gabadh xanuunsan baa ii joogta, habeen kasta dhacaysa, habeen kasta sameecadaas ayaan Daahira ku korhaya, Qur-aanka aan ku korhaya iyo ruqyada korhaya, ma garate? Wax kaloon sameeya ma jirto, wax kaloon samayn karaa ma jirto. Awood ma lii, tabarna ma lii. Kira guri 4 bilood oo kira guri waa laygu leeyay. Biyaha gabadh Abgaalo dariskayga tuumbada ii soo gelisa, Daahiro, oon ka dhaansadaa. Waxaan samey, maradii baa igu gubatay, wejigayga saasuu noqdo. Ninka aad aragtay 5 sano iga wey, ninka aad aragtay maantana isagaa wejigiisa wada jeedaa. Anna hooyo gubataanaha oo wejigeeda saas noqda, Daahiro. Fakar iyo stress, habeenna meel kamaadu waa dhex fadhiyaa. Maxaan qaban karaa, Daahiro? Waxaan qaban karaa ma jirto. Ninkaa kibrey eesan ka taagsa, Daahiro, xaqayga iga qaad iyo xaqa caruurtayda iga qaad. Wiilashii waxaa ma qabanayaan, guriga dhex fadhiyaan. Ka kaweyna wuuba iga tegeyba, wuxuu yidhi: "Hooyo, maxaan samayn karaa?"
Yaa yaa dhoofiye ninkan? Yaa dhoofiye? Yaa dhoofiye?
Hooyaday baa kaxaysay lacagta ilaa Suudaan, ilaa Libiya, Daahiro, ilaa meeshaad degantahay Holland. Hooyaday baa ugu dirisay 800. Hooyaday way dhimatay, 2021-dii bay dhimatay. Ani marka hooyaday dhimatay baaba waagii ku baryay, ma garatay? Naftii baa ay qabatay. Dadkana waxa isku haya waa hooyo. Hooyo hadday dhimatayna waxba la iskuma. Markaan isagii u cararayna oon kuri: "Waree, carruurta wata, hooyaday dhimatee naatagii," buu igu dhahay, "meeshaa doonta gee," buu masaajidka sigis gee buu igu yidhi. Sigiska gee carruurtu igu yidhi, ma garata? Ma sigis baa geen karaan? Ma dheertayda, Daahiro? Daahiro, waxay iga qabta male. Reerkooda waa kaasaa la dhashay bes. Cid kaloo dhalatay adduunka joogtaa aan dumarkaayni ma jiraan. Waxaana cid kama maqlo. Asaga unbaa lacag haysta, asaga unbaa isfangareeya, cidna ma yaqaano. Maanta haddii aan waxaan usto oo kow dhaho, waxba kama gelin isaga. Anigoo unbaa meelaha tugsada, yaa Islaam, yaa Hawiye, yaa Daarooda, yaa Muslima, yaa aqaana. War walaalayaalo, rabaanta adeerto raashin baa la ii keenay, gabdhaa ii keenay oo Hawiyaa ii keeneen, ma garatay? Marka waaye xaqayga aawo, Daahiro? Aboo, xaqayga aawo, Daahiro? Hal canug iima qaadin. Waxaan ku idhi wiilka midhikaalka ah maalinkii uurkiis 5 bilood anaa au baxay, 2 or 3 bakasaayi ma arkin. Canuga ma yaqaano, hadduu jidka ka soo baxtaa ma garanayo, Daahiro, ma garanayo inuu dhalay in kale ma kala garanayo, maba arkinba. Kan ugu weyn baa 7 jir ahaa. Marka Daahiro, sheekadu waa taase. Aboo, adaa nin mas-uula, xaqayga iisoo dhic. Ninkaa meel iga saar, Cabdi, iga saar, iga saar. Waa ninka biloo lacag hayste, ninka carruurtii oo gaajaysan oo cistaal rabta oo bil rabta, guri dhistay, aaday Maroko, guriga ka dhistay. Daahiro, soo nin taajira maaha? Soo nin lacag haysta maaha? Anuu ma haysto. Markaan dhaho meherkaygii xaqigiisina, wuxuu dhahay: "Meher baad igu leedahay." Ba xaggee lagu arkay qof muslim oo meher la'aan la meheriyo? Xaggee lagu arkay, Daahiro? Shanta ciyaal wuxuu dhihi maan dhalin, wicelo weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ka sheegin weligay. 20 sano hooyo samarisay baan ahay, u malayn maayo inaad been intaan sheego aan halkaa usoo fadhiisanayo. In badanoo i taqaanaan kolley way soo geli doontaa, isagana taqaanaa. Marka walaalow Daahiro, arrintu waa saas. Ninkaasina halkaasuu raaxaysanaya, halkaasuu marba naag ku guursaday, intaasoo naagood buu guursaday. Naagiis waxba igama gelin, laakiin ani kuwan maanta aan u dhintay ayaan rabaa mustaqbal iyo future inaan u sameeyo. Maxaa ugu sameeya? Laakiin waxa ma haysto, anna wax ma haysto, iyaguna wax ma haystaan. Intii laysoo waday, intii laysoo korinayey, waa laysoo koriyey. Waxaa laygu dhahay: "Walaalo, nin baa dhalay, ninka dhalay u geeso caaday, waadna waashay, madaxana waad naga gashaa," la dhahay, waxba uma hayno. Marka waayahaye, maxaan sameeya, Daahiro? Halkaasay iga maraysaaye, cidaa u baxsanaya male, isagii dhalana wakaasa. Marka muslim ummadda Nebi Maxamed baana, hooyo rafaadsan baan ahay, hooyo waxaanay xaq leh oo xuquuq leh. Daahiro, xaqayga xuquuqdeeda ninkaas, Daahiro, iga soo dhic. Adiga unbaan ku aaminsanay, iga soo dhic. Cid kale maanta aan dhahay waxbay ka qaadaysaa ma jirto.
Okay.
Marka Daahiro, dadka hadduu leeyahay iyo haddiise makaan magaalada
Kuwa kuwa kula dhasha maa maqanan? Kuwa kula dhasha miyaa qurbaha joogo?
Ya.
Kuwa kula dhasha maa qurbaha joogo?
Ya. Haa, way la dhashay, weligood bay biilayeen. Maalinkaan guursaday hadday igu biilayeen, laakiin marka hooyada dhimatay waxaa la yidhi isku tashaa laygu dhah, waayo nin walba wuu guursaday, carruur reer buu yeeshay. Iyagu wax maanta ayna ii samayn ma laha. Beentu waa xaaran, dadkuna waa ogyahay muslimiinta. 20 jir canugiisa 20 sano loo kori, isagoo saqiir loo soo 20 sano loo gaadhsiiye.
Wuxuu qaban waaye, bixin waaye, dhoofin waaye, ganacsi u furan waaye, maxaa lahay, nolosha ay ku jiraan ka bedeli waaye. Dee waxa weeyaan waa axmaqnimo weeyaan, waa axmaqnimo. Marka waa kaasa halkaasu sheekada maraysaa marka.
Saaxiib, biyo keen baxaya. Biyo keen.
Marka Daahiro walaal, wakaasa waxa weeyaan ninkaasi waa nin kibrey, waa nin tegey, waa nin silaca iyo sambariirka aan soo mar 20 sano, 20 sanaan silacsana oo oona xaqnay siinin, awlaadana xaq siinin. Laba ciyaaloo midna iga xanuunsan yahay, gabadhna iga xanuunsan jin ku jiro, oo kharash aan ku daaweeyo, macnaha 50,000 oo Kenya culimadii yidhahdaan ha lagu daaweeyo aan waayey. Oo isagii markii loo sheegayna annagii oo naftiina haysto oo sakaraadkiina hayo oo gaajada halkaa waxaan cuniyo waxa cabna aan waay 250. Gabadhii intay la hadashay uu yidhi, na waxaad ahayd awalba, waxaad ahaan jirteen, maxaa la dhihi jiray, homeless baad ahaydeene, dad homelessa, homelessnimadii ma ka baxdeen buu yidhi. Lacagtaan diray maxay tahay? Aabbo waa xanuunsanay, guriga waana laga saaraya, aabbo meel kale ma aadi karo, aabbo waa ku baryaya, kiradii guriga noo soo dir. Markaasuu ku yidhi, shil anigu aan leeyahay oo dollar, $1 ah idin siin maayo, ma garatay? 250 ayuu soo diray. 250kii naftii baaba nahaysay oo annagii baaba xaafadaha wax ka qaadanayna. Naftii markayna qabatay annagii baaba cunay. Waxay tiri, hooyo iska cuna, Ilaahay baan qabaa, Qur-aan baan iska akhrisanaya, ma garatay? Silac iyo sambariir 20 sano canug calooshiisa uu iga tegey 2003dii, anoo uur 5 bilooda leh.
Meeqa?
Shan baan u dhalay.
Meeqa caruuraa dhashay?
Shan.
Baldo, meeqa u dhashay?
Shan.
Shan caruur.
Shan, five.
Yaa kugu weyn, gabadha mise wiil?
Wiil baa igu weyn.
Walaska wiil.
Gabadh baa ku xigta.
Shanta ma ku nool yihiin?
Haa, shantaba anaaba hayo oo ilaa waaga ilaa hadda gacanteeda ku hayo.
Nairobi kula joogaan?
Haa.
Okay. Telefoon ma haysaa oo laga wac ninka?
Lambarkiisa soo weydiin lambarkiisa waan soo diray.
Waa kuu soo diray. Sawirkiisa nambarka ka hooseeya waa asaga, nambarka labaadna waa walaalkiisa isaga la dhashay.
four four seven nine maxaa
Maya, iska daa, waa u diray, ha sheegin. Wuu haystaa.
Isaga kala dhashay.
Waxaa ku qoran Cabdicasiis Kheyre, nambarka ku qoran waa Daahir.
Haye. Haye.
Wuu haystaa, wuu haystaa.
Cismaan Khayr Aniga Cismaan Khayraan hayaa.
Cusmaan Kheyre iyo Cabdicasiis Kheyre wuu ka koreeyaa, arag. Ma kugu soo celiyaa?
Waa haya, waa haya.
Odaygu waa odaygu Waa daqoowe, waa daqoowe odagii.
Cabdicasiis Khayraan waa haya.
Haye, muu dala.
Meeshan dacwaa socotaa. Adduun hawli kama amigu walwalka ma bixiyo.
Daahirow, ninkaas, Daahirow, ninkaa xaqayga 20ka sano ah, meherkaygii, ilmaha xaqoodii 20 sano ah, canuga 20ka sano jira maanta il uu saaray noloshiisa mala jidka hadduu kaga soo baxay taa ma garanayo.
Okay.
Kas buu kugu dhegaysanaya telefonka.
Qadku isku jiro helaa. Ah, abti, asalaamu calaykum. Warka isii. Warka isii. Ha, warka isii maxaa?
Yabo.
Koola soo gala, suga baayo.
Haye.
Muudka ka soo bax, kiis kale ayaa lee. Acuudu billaah, ilaa nin oo xildhibaanadu ilaa waa tuuga xataa.
Maxamuud Abukaate iyo tee Abukaate. Xaawa Cartan, eedadii Xaawa Cartan iyo Beledweyne.
Assalaamu calaykum. Daahir Cali Sow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa maamadii shalay aad balaminaysay oo tiri habeen dambe insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Ii sheeg, habeen hore waxaad ka haysaan garan waaya, magacaaga muxuu ahay?
Sucaad Caydiid Nuur.
Oo qabiilka Dhulbaantay Axmed Galaad ka dhalatay.
Haa, kaas.
Cabdicasiis Khayraa ku qabay.
Haa.
Sawirka ninkana soo saara, Daahir.
Sawirka ninka ma isoo dirtay?
Haa, labada nambar oo kusoo kala diray uu ka koreeya.
Waan diray.
Ninka cas waa sunka weyn oo afka weyn. Waana ka weyn yahay, ka war ayadina weyntaana loo malaynaya. Nolosha waa taasa.
Aniga silic baa i balbalayey, silic yar faad baan soo maray iyo nolol adag baan soo maray oon Ilaahay ugu soo samray.
Waa dareemi karaa. Faaraxaa loo samraa, Faarax. Faarax naagta u samarta waa naag hoogta waay. Wallahi billah.
Maya, hadda maba u samraayaba. Hadda Daahir Calasow waaba ii joogaba, maxkamadda islaamiga oo xaqa islaamka iyo xuquuqda dumarka xaqooda usoo dhicisaaba joogaba. Daahir Calasow muxuu iga qaadayaa bur? Daahir Calasow muxuu yahay guri huwa ayuu Daahir Calasow igu dhahay, ma garat?
Daahir Cala Zoo is gang
Ana waxaan dhahay ana waxaan ku yidhi Daahir Calasow wuxuu kaa qaadi waayey, cid kaa qaadaysa maba jirtaan ku dhahay, laakiin ana xaqayga iyo xaqa ilmahayga halkaa u fadhiya.
Haa, lacagtii uu ku dhoofan ha la ii soo celiyey dheh, hooyaday iska lahayd, anaa ku dhoofi rabay.
Wax kasta oo iga galay Wax kasta oo iga galay waa in laysoo ceshaan rabaa.
Ha ka reebin, haa. Marka Galay ani waa laigala wareegay maxkamadda.
Susu, susu, susu.
Susu Daahir Cabdalla Calasow, gabadha susu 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 muu qabaa dhaaftay North America time.
Susu buu
Daahir, maxaa kultan jikada ku jirnaa walaa. Maxaa iska dhig.
Maanta waxaa soo wacay ee Aabadaahir susu aan iscafina susu oo ninkan waaba nin ooba hubaalu ka shaqayn jiray miya hubaal?
Kan hataa kuu soo dir, iska daa kaas, kiis kala waaye. Sawirkiisoo kugu soo celinaa, one second ii kaadi.